Imaaraadka oo Soomaaliya laga saarayo ugu dambeyntii. Maanta wixii ka dambeeya ma maqli doontid Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya faragelin ku haya, Imaaraadka Carabta ayaa jooga Puntland, Imaaraadka ayaa Somaliland jooga, Imaaraadka ayaa Jubbaland jooga. Ma maqli doontid maanta wixii ka dambeeya. Dowladda federaalku waxa ay qaadatay maanta go-aankii ugu cuslaa, waxaana gebi ahaanba la burburiyey heshiis kasta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Imaaraadka. Haddaba sababtan maxaa keenay? Maxay tahay sababta dowladda ku kaliftay? Cadeymaha ay la yimaadeen oo ay xiriirkaas ugu jareen maxay tahay? Dhanka kale, miisaaniyaddii ay ku taageeri jireen Imaaraadku dowladda federaalka Soomaaliya yaa u buuxin doona? Iyadana waan kula wadaagayaa. Warkii golaha wasiirada Soomaaliya ay soo saareen ayaan kula wadaagayaa. Arrintan yaa waaye cidda ka dambaysa ee gadaal ka taagan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku riixday in xiriirka loo jaro dhanka heshiisyadii ay gashay ah? Hagaag, arrintan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanayaa in aad like saarto si uu meel dheer u gaaro muuqaalku. Sidoo kale subscribe dhahdo, nagu soo biirto. Hal like iyo hal subscribe baa lagaa rabaa, qaaraanka iska bixi. Waxaan ku soconnaa 250,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin. Bal xogtan xasaasiga aan kula wadaago. Maanta dowladda federaalku waxa ay qaadatay go-aankii ugu cuslaa ee ay ka qaadato Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu la leeyahay xiriir toos ah, maamul goboleedyadana xiriir kale oo isaguna toosa ula lahaa. Meesha uu raba ayuu tagayay maamul goboleedyada, meeshuu rabuu ka tegayay, yacni inta xiriirka lale sida Jubbaland, Somaliland iyo Puntland, meeshuu rabuu ka tegayay. Dowladda federaalkana sidoo kale xiriir buu la lahaa. Xiriirkaasi maanta waa uu soo gabagaboobay. Meeshaan rabaan tagaa iyo hawada Soomaaliya ku dhex mushaaxa iyo waa uu soo gabagaboobay. Imaaraadka Carabta oo loo arko wadanka muslimka ee ugu faragelinta badan wadamada kale ee muslimiinta.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Imaaraadka Carabta oo loo arko wadanka muslimka ee ugu faragelinta badan wadamada kale ee muslimiinta, jecelna inuu kala googooyo wadamada muslimiinta, qalalaasana ka dhex abuuro. Sacuudiga ayaa waxa uu uga soo adkaaday dalka Yemen oo uu rabay inuu kala jaro. Waa uu ka soo cararay, xamaamadiisii wixiisuba kala baxay, kuwii uu taageeri jiray baa uu kala baxay, wixii oo dhan. Halkaa waxaa weye way ka xorowday Yemani, way ka xorowday Imaaraadka. Okay, waxaa jira wadamo kale oo badan oo Libiya ay ka mid tahay, oo Tunis ay ka mid tahay, oo Algeria ay ka mid tahay, oo Suudaan ay ka mid tahay. Iyagana faragelin xoogan buu ku hayay, inuu kala googooyo ayuu rabay. Waxa weeye buuq ayuuna ka sameeyey. Iyagana dowlado kale ayaa maaragta uga daba tegay. Turkigu Suudaan ayuu uga daba tegay, sidoo kale Liibiyana wuu uga daba tegay. Halkaa baashu marka ay joogto, waxaa la sheegay in Imaaraadku uu yahay kan soo hogaamiyey Israa'iil, Soomaaliyana kusoo hogaamiyey in Somaliland Israa'iil ay aqoonsatana. Sababka ahaa linkigaas, shabakadaas ninkii xariiriyey buu ahaa Imaaraadku. Okay, intaas uu xiriirinayana waxa uu ku shaqaysanayay waxa ay ahayd hawada Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya ayuu imaanayay, si joogta u imaanayay. Maanta marka golihii wasiirada Soomaaliya ayaa go-aan soo saaray. Go-aankoodii baan kula wadaagayaa. Marka go-aankani waxa uu soo baxayaa dhowr maalin ka hor ayay dowladda federaalku waxay soo saartay waraaq, taas oo ay ku sheegayso in isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminaya ay ka heshay war sheegaya in ninkan lagu magacaabo Cayduruus al Subaydi, oo ahaa ninkii Yeman laga soo eryaday, uu Berbere yimid, Imaaraadku uu Berbere keenay, Muqdisho haddana usoo gudbiyey, kadibna Muqdisho uu ka qaaday, Imaaraadku u geeyey. Arrintaas markii dowladdu ay maqashay, waxa ay sheegtay oo si official ay dowladdu u sheegtay in arrintaasi baaritaan ay ku wado. Maanta marka golihii wasiirada ayaa baaritaankii oo gabagaba ah soo saaray. Sidan ayuu marka u dhacay go-aankii dowladda federaalka golaha wasiiradu ay maanta qaateen. Halkan waxaa ku qoran: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, go-aan golaha wasiirada, taariikhdu waa 12-ka January 2026. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo cuskanaya awoodooda dastuuriga ilaalinta madax banaanida dalka, waxa ay qaateen go-aan ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ee dalka. Okay, golaha wasiirada iyagoo oo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladii u dambeysay, islamarkaana isticmaalaya awoodooda dastuuriga ah, waxa ay buriyeen dhammaan heshiisyada lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma fahantay? Dhammaan waa ay buriyeen baa laleeyahay, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, waa maamulka dowladda federaalka, kuwa la xiriira iyo maamul goboleedyada, waa maamul goboleedyadii iyaguna maamul goboleedyada ka jira Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markaas waxaa soo gelaya Somaliland, Puntland, cid kastaa soo gelaysa, Jubbaland, Soomaaliya. Go-aankan waxa uu quseeyaabaa layidhi dhammaan heshiisyada iyo wada shaqaynta ay ku joogaan dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Meesha ay kasoo gelayaan maaragta waa Somaliland, Puntland iyo Jubbaland. Okay. Golaha wasiiradu waxa ay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada ka jira ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiiska iskaashiga amni ee difaac ee labada geesoodba. Heshiis amni oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta isagana waa la burburiyaa layidhi. Go-aankani waxa uu la xiriiraa baa layidhi haddana, sababtu waa tanaha. Marka go-aankani waxa uu la xiriiraa warbixino iyo cadeymo xoogan oo ku saabsan tillaabooyin guracan oo lagu dhibaateynayo gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Go-aankan wuxuu la xiriiraa waxaa weeye cadeymo xoogan oo ay heshay dowladda federaalku, kuwaasi oo ay rabtay inuu Imaaraadku ku dhibaateeyo gobonnimada, madax banaanida siyaasadeed, waxaasoo dhan. Dhammaan falalkan waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la-aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowda Africa, Axdiga Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta, oo ay dhammaantood Soomaaliya qayb ka tahay. Sidoo kalena waxa ay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda oo ay ku diidan yihiin falalka guracan ee lagu dhibaataynayo madax banaanida iyo wadajirka dalka. Okay, intaa marka laga yimaado, su-aashu waxa ay tahay: Imaaraadku muxuu faa'iido ku qabay Soomaaliya? Soomaaliyase maxay faa'iido ku qabtay? Marka koowaad, waxaa ka dhexeeyey heshiis ah iskaashi amni ayaa ka dhexeeyey oo labada dhinac ah, sida waraaqda ku cad. Ciidamada dowladda ayay tababari jireen, dhaqaalo ayay qaar ka mida siin jireen, qaar ka mida waa ay tababari jireen, xarumo badan bay maalgelin jireen, hub iyo waxbay siin jireen. Waa qodob. Qodobka labaad, miisaaniyadda dalka ayay taageeri jireen oo kab miisaaniyadeed ayay dowladda federaalka siin jireen. Taasina waa sababta keentay iyadoo wadanka meelo qaar ay ka sameynayaan falal guracan in dowladda federaalku ay ka aamusto oo aysan arrintaasi wax farcelina ka samayn. Taas dowladda federaalka ayaa ku qabtay. Iyagu maxay ku qabeen? Iyagu waxay ku qabeen danahooda shaqsi oo ay la leeyihiin shakhsiyaadka maamul goboleedka inay ka fushadaan. Hawada Soomaaliyana waxaa mari jiray diyaaradaha militariga iyo diyaaradaha shacabka iyo diyaaradaha kaargooga. Waxaasoo dhan Imaaraadka Carabta ayaa hawada Soomaaliya mari jiray si free ah. Dowladdii Suudaan meeshii laga burburiyey waxa ay ahayd Boosaaso, oo hubkii ugu badnaa Boosaaso ayaa laga qaaday. Waxa weeye halkaas baa lagu daabuli jiray, halkaas baa maaragtay lagu taageeri jiray ciidamadii RSF lagu magacaabay, Dacmu Sare ciidamadii lagu magacaabay, halkaas baa laga taageerayay oo diyaaradii hubka qaadayay, generaaladii, calool ushaqaystayaashii laga keenay wadamada kale adduunka, laga keenay wadamada kale, halkaas bay ka kaceeyeen, halkaas baana la geynayay. Danta ugu weyn oo ay ka lahaayeen waa taa, iyo danta labaad oo ah isku dayga kala goynta wadanka oo Israa'iil ay kusoo hogaamiyeen Somaliland, ayaguna dantaas bay lahaayeen. Haddaba Soomaaliya heshiiskii amni, tababarkii hadday noqon lahayd, ciidankii mushaarka la siin jiray, kabkii miisaaniyadda, haddii Imaaraadkii meesha uu ka baxay, yaa ka taageeraya? Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Sacuudiga Carabiya, Masar, Turkiga iyo Qatar ay arrintani dhabarka ka taagnaayeen. Durbaba waxaa ogolaatay dowladda Qatar in ay kabkii miisaaniyadda taageerto, intay ku taageeri jirtay iyo in ka badanba inay ku taageerto dowladda federaalka ayay ogolaatay. Qodobka labaad, waxaa ogolaaday dowladihii Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar in ay iskaashiga difaaca iyaguna ka taageeraan. Marka halkaas bay cayaartu ku dhanta. Dowladdu wixii ay ka heli jirtayna wadamo kale ka heshay, fitnadeediina waa iska eris. Ninkan inuu dhibaato iyo musiibo yahay Imaaraadka, dowladdii Farmaajo maxay ku erisay? Yacni wadanka maxaa looga saaray? Ila xilligii Farmaajo uu joogay Imaaraadku wax yar buu joogay, intii kaleeto waxa weeye waa laga eriyay wadanka, waa laga ceyrsaday. Maxaa dhacay? Waxaa jira ciidamo uu taageeri jiray, hadda magacoodii baa iga maqan, ciidamo uu taageeri jiray oo uu mushaar siin jiray, isaga u qornaa, waxa uu rabana u samayn jiray. Ciidamadaas marka xilligii la yiri ha la isdiiwaan geliyo oo askari kasta oo dowladda ka mid ah ha is soo diiwaan geliyo la yiri, nimankan waa ay diideen. Waxay yidhaahdeen: "Innagaa ciidankan mushaar siina, innagay noo tababaran yihiin." Waa kaa dowladdii Farmaajo waa ay shakisay, waxaana soo baxday in hadhowti iyaga loo adeegsan karo, wixii la raban laga samayn karo. Si hoosaa loola hadlay, waxaa la yidhi: "Nimanyow, waxaa weeye wadankiinaad u shaqaynaysa, isdiiwaan geliya, xuquuq yeesha."
Dhanka kale, ciidamadaas haddaad xasuusataan, waxaa jirtay siyaasiyiin ay weerar ku qaadeen, siyaasiyiin ay weerar ku qaadeen, dad madaxo ay weerar ku qaadeen baa jirta. Ciidamadaas marka ay weerarayaan waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaa u weerarteen? Sababta u weerarteen waa maxay?" Waxay yidhahdeen: "Meeshan waxaan ku shakinay in argagixis ay ku jirto, fal xog qaldan baa nala soo siiyey." Waa siyaasiyiin waaweyn. Dhacdadaas qof aan u joogin oo aan ogeynin ma jiro, waad garan kartaan. Markaan baaray anigu muhiimadda ay ka lahaayeen waxa ay ahayd laba beelood oo Soomaaliyeed inay madaxa isku geliyaan, laba beelood, wadankana ay khallaasiyo buuq ka abuuraan. Marka ugu dambeyntii nimankan boogtada waa ay la tageen. Waxaan rajaynaynaa in meel ka fiican ay Soomaaliya aaday. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha waa idila wadaagi doonaa idin Ilaahay. Haddii aad muuqaalka like saarin si meel dheer u gaaro, waxaan ka codsanaya like saarto, ra'yigaaga nagula wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.